Inaad banaanka aadid waa u isticmaali kartaa marxaladan hadda aa soo sheegnay. Cuntooyinka marka kuugu fiican ee marxaladan aa u isticmaali kartid waxaa kamid ah kalluunka dufanta leh ama malayga. Waxaa kaloo isticmaali kartaa qudaarta, aad bay kuugu fiican tahay saladka oo kale inaad isticmaashid, ukuntoo kale, caanaha ama yogurtigo kale, caanaha fadhiyaa la dhahaa, dark chocolate oo kale. Cuntooyinkan aad bay ku anfacayaan ama waad isticmaali kartaa. Sidoo kale marka loo imaado jimicsigoo kale, HIIT exercises kuwa la dhahaa jiro, kuwaas isticmaali kartaa. Sidoo kale haddii koox aad isla jimicsataan oo kale, waqtiga ugu fiican aad isla sameyn kartiin waaye. Waxaa kaloo la dhahaa haddii dance aad jeceshahay, maalmaha qaar maaragtay inay kaaga dhageyso inaad iska ciyaartid. Ani waa sameeyaa, waxaa sameeyaa haddaan rabo inaan ciyaaro, qolka hoos intaa kasoo xirto baan iska daartaa music, kadibna waxa waaye waan ciyaaraa. Marka inaa dance garaysid marxaladan waa fiican tahay. Mideeda kale, ma ogtihiin in dancingka ama ciyaarta ay kamid tahay jimicsiga? So waa qayb kamid a jimicsiga. Hadday kaaga dhigto inaa ciyaartid, maalin fiican waaye. Marka markii la joogo marxaladan, waxa waaye marxalada ugu iftiinsan, marka ka faa'iideyso. Waa marxalada aad flirtingka jeceshahay, waa marxalada aad faxfaxda tahay, waa marxalada aad faraxsan tahay, waa marxalada aad dareemeysid qurux, waa marxalad aad dareemeysid kalsooni, waa marxalad aad dareemeysid inaad banaanka aadid. Waxayna u dhexeysaa bisha dhexdeeda camal. Waa haddii bilowga caadada kugu dhacdo, bisha dhexdeeda marka la marayo waa 15-ka ilaa 17-da. Marka si fiican u calaamayso. Marxaladda afaraad waxa waaye marxalada loo yaqaano diyaargarowga ama luteal phase. Marxaladan waxa uu dhexeeyaa maalinta 18aad ilaa maalinta 28aad. Marxaladan marka la joogo, estrogen levelkaaga hoos ayuu u dhacayaa, oo gabadha haddii aysan uur qaadin estrogenkeeda hoos ayuu u dhacayaa. Sidoo kale marxaladan markii la joogo, waxaa la dhahay jirkaaga wuxuu isku diyaarinayaa caadadii inuu banaanka usoo saaro ama caadadii in ay banaanka usoo baxdo. Marka niyad ahaan ama dareen ahaan qofku waxa uu dareemayaa daal fara badan. Like maalmihii u dambeeyay haddii aad dareemayso energy, farxad iyo activity, maalmahan energygaaga hoos ayuu dhacayaa oo wuu sii yaraanayaa. Sidoo kale gabadha waxaa lagu arkayaa xanaaq deg deg ah. All of a sudden qofkan wuu xanaaqsan yahay. Mararka qaar xitaa mataqaanid waxa xanaaqsan tahay, laakiin waa xanaaqsan tahay. Waxa sababayana waxay tahay estrogen levelkaaga inuu hoos u dhacayo. Sidoo kale marxaladan markii aad gashid, waxaad dareemaysaa inaad rabtid inaad keliga ahaatid. Aan ma ahan wax xun. Qofka haddii uu rabo inuu keligiis ahaado waa caadi. Qofka haddii uu ku dhaho ma hadli karo, ma hadli karo. Isku day inaad waqti siisid, islamarkaana aad dareentid marxaladda uu ku jiro. Sidoo kale haddii gabar aad tahayne, ha dareemin dembi inaad dalbanaysid inaad keligaa ahaatid ama in maaragta aad rabootid inaa maaragta waqti keligaa qaadatid. Marka waxaa muhiim ah marxaladan marka la joogo in isfaham nafeed uu imaado, inaad naftaada fahamtid, aad dhahdid, "Okay, sababta waxaan u dareemaya waxay tahay waxaa ku jira marxaladaas." Ani maalmaha qaar markii aad dareemo xanaaq, markii aad dareemo moodkeyga inuu xun yahay, waxaa jira application aan isticmaalo, waana soo dhigi doonaa, oo Flo la dhahayo. Applicationkaasa gala, kadibna wuxuu sheegayaa luteal phaseka inaan ku jiro. Kadibna waxaa leeyahay, "Okay, sababta waxaana u dareemayo waxaa waaye inaan ku jiro marxaladaas." Marka waa muhiim inaad nafsadaada fahamtid. Sidoo kalena waa muhiim gabadha inaad fahamtid haddii marxaladan ay ku jirto, haddaad tahay qof maaragtay u dhow. Waxaa kaloo maaragtay muhiim ah inaad isku naxariisatid marxaladan markaa ku jirtid. Energyga maadaama hoos oo aadayo, inaa isku naxariisatid waa inaa isdhahdid waa haddaa waxaan sameyn karin caadi waaye, haddaa banaanka rabin inaa aado caadi waaye, haddii aad daal dareemayo caadi waaye. Naso, naftaada faham, isku naxariiso. Muhiim waa marka in jirkaaga aa faham u muujisid. Cuntooyinka ugu fiican marka marxaladan la joogo aa cuni kartid waxaa kamid ah carbohydrate-ka caafimaadka leh, waxaa kamid ah mooska oo laga heli karo vitamin B, oo laga heli karo vitamin B6 aa dhehe. Sidoo kale biyo badan inaa cabtid aad ayay kuugu fiican tahay marxaladan. Waxaa kaloo muhiim ah fruits inaa cuntid hadaa heli kartid. Waxyaabaha fruitska eh, qudaarta fruitska waa taqaanaa, marka inaa cuntid. Waxaa kaloo lagaa rabaa marxaladan marka la joogo cravingka marka uu bilaabanayo waa maaragtay maalmaha isku arkaysid inaad dhahdid waxaa rabaa macaan, chocolate ay iga dhagan tahay. Waa marka jirkaaga cravingka uu bilaabayo, waxaa kusoo dhow caadadii. Marka waxaa raboonaysaa inaa cuntid sokor badan. Marka iska ilaali, ha cabin sokorta badan, ma ku fiicno jirkaaga, especially sokorta aad sida tooska ah u qaadanaysid.